عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu soo gaarnay xalqadii ama darsigii saddexaad oo ka mid a duruustii aan uga hadlaynay maalgelinta iyo xeerarkiisa. Waxaan guda jirnaa qaybtii aan uga hadlaynay mafhuumka guud ama waxa loo yaqaano macnaha guud uu leeyahay maalgelinta. Si aan ognahay, horena aan u soo sheegnay, muraban waa isxusuusin doonaa. Barnaamijkaa wuxuu yahay inaan isla fahamno waxa la yidhaahda maalgelinta. Maalgelintii sharciyo bay leedahay, qawaaniin bay leedahay, xeerar bay leedahay. Iyadaasaan rabnaa insha Allahu tacaala in xalaqaadkeena ay noqdaan biidni illahi tacaala. Waxaan ka hadli doonaa oo aan xalqadan aan kaga hadli doonaa waxa weeyaan, walaalayaal, alfarqu bayna alistihlaak waalistithmaar. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya maalgelinta iyo wixii istihlaag? Istihlaag waxa dhaha wixii waa la isticmaalay, waaba la cunay, waa la baabi'iyey, waa wax aad dabka saaratood cuntay. Istithmaarkan waxa weeyaan wax maalkii baa la badinaya. Labadaasi farqi u dhexeeya muxuu yahay? Istihlaaga ama consumption waxa la yidhaahdo weeye, waxaa loo yaqaanaa waa qeyb ka mid ah maalkii ama dakhligii guud, addakhlu lkuliy waxa la yidhahda, dakhligii ama hantidii guud ee qofku haystay qeyb ka mid oo laga soo qaadaya oo loo isticmaalaya in lagu bixiyo badeecooyin ama badeeca wax lagu soo iibsada ama adeeg kala duwan. Suuqii baad tagtay, lacag baad qaaday, lacagtii aad qaaday waxaad ku soo gaday dhar, waxaad ku soo gadatay raashiin, waxaa ku soo gadatay agabyada kala duwan ee aad u baahan tahay. Istihlaag baa leeyahay, xoolahaas qayb ka mid aha go'ay. Ama waxaad u isticmaashay mobilkaadi data, yani waxaa ku shubatay internet, qarash baad isticmaashay, soo maahan? Waa khidma ama adeeg ama ku hadal baad ku shubatay, wahaakada. Marka haddii qayb ka mid ah maalkii aad laheeday ama dakhligii guud eed haysatay aad u isticmaasho badeeca inaad ku soo iibsato ama adeeg kale u isticmaashaa, waxaa la yidhaahdaa consumption ama istihlaag baa la yidhaahdaa. Istihlaaga maxaa sababi kara? Istihlaaga maxaa keenaya? Maxaa cawaamishiisa maxaa yihiin? Istihlaaga hadba wuxuu ku taagan yahay, muhiim weeyaan arrinta ina ogaan, walaalayaal. Markii maalka maalgelinta ama istithmaarka ama dakhliga qofka laga hadlayo, laazim waxaa waajib ah waxa aan bixinayno iyo waxa aan kaysanayno oo aan seefgaraynayno inay la kala jaro. Ilan qofkan marka hore waxaa la fiirinayaa waxna waa u seefgaraysanaya ama waa u kaydsan yihiin, waxna wuu isticmaalayaa. Marka wuxuu isticmaalayey oo macnaha marka wuxuu isticmaalaya waa dhammaaday, oo suuqi baad la tagtay, waxaana waad isticmaashay, wuu dhammaaday, warkaa meesha ku egyahay, wax damboo lasugu soo noqonaya ma jirto. Marka waxa aad isticmaalaysid iyo waxa kayd ku ah inay kala badan yihiina muhiim ah. Annaga laakiin Soomaaliya haddaan nahay arrintaas maba naqaanaba. Wixii maanta aan helna dabkaan hal mar saarana, waana ka dhex baxnaa, waa ka dhex baxayna, waxba ma aha, waxma nooma kaysano, waxba meel nooma yaallo. Bir haddii arrin kale nagu timaa, Allah naga badbaadiye, waxaan nahay in ama deyn raadino ama aan deeq raadino, dad u tagno. Taas waxay yani mara tusinaysaa qaabka loo maareeyo ama loo maamulo dhaqaalaha aan haysanay inaanan yani maaragtay aynay jirin ama aqoontii aanan lahayn. Ayib, istihlaaga marka muxuu ku taagan yahay? Wuxuu ku taagan yahay ama cawaamil u ah mustawa dakhli alfardi, fardiga waxa uu haysto horto, hantida uu haystaa, wax adiga aad haysata iyo waxa isticmaalaysa waa inay isla miisaami yihiin, isla socdaan. Haddii adigo aad isticmaal mathalan, haddaad tusaale ahaan inaad isticmaasho aad u baahan tahay $50 oo kale aad u baahan tahay, waxa aad haysatana ay $25 tahay, soo kalma badna. Marka waxa aad haysato waa $25. Haddana waxaa rabtaa inaad use garayso, isticmaasho wax $50 ah. Arrinta maxay keenaysaa marka? In mar kastaaba Dakhligaadi ama dhaqaalihii ku soo galaya minus oo ku dhaco, oo adiga plus ay ku ahaato, wax kugu socdaan, wax kugu ziyaadaan. Waa sida hadda lagu badannahay. Marka mustawaha dakhliga qofka uu soo galay intuu la eg yahay buu ahaanayaa, iyo hantida qofka uu leeyahay. Waa istihlaaga weyn. Istithmaarka soo maahan, istithmaarka istihlaaga buu kasoo horjeedaa isaga, oo macnaha waxay tahay horta waa istiqdaac weyn, oo xagga qayb ka mid ah maalkii aad haysatay in la qaadayo way ka siman yihiin. Laakiin istihlaaga waa la baabi'inay, mar damba aan loo noqonayn. Istithmaarka wuxuu noqonayaa maalkii qayb ka mid baa la qaadi. Maxaa laga rabaa? Waxaa la rabaa in tanmiya lagu sameeyo, la hormarsiiyo, oo la yihahdo maalkii yani maaragtay maalgelin ama shaqo ama intaasoo bilood. In badan waa soo sheegnay, waana sheegi doonaa mar walbo. Annaga waxaan u badan nahay markiin maalgelin aan samayno, waxaan rabnaa meeshii hadda aan maalgelinay isla markaasiba inaan cunno, idoon faa'iidadii say u socoto, maxaa hore u socod, maxaa gadaal u socod, idoon aan la eegeynin, in isla markaan aan isticmaalno. Taan waxay keenaysaa marka inaan ogaa weyna dakhliga na soo gelaya, waxa aan u baahan bixinayno iyo waxa aan kaysan karna inaan kala garan weyno. Dukaan weyn baa la furi, dukaanka hal dhinac kale waa laga sii cunaya, raashin baa yaala, dhinac kale waa laga sii cunaya. Marka waxay aheeday in qayb ka mid ah ee maalka ama qolooyinkan Ilaahay siiyey subxana wa tacaala maalka, ama shirkadaha waaweyn ama bangiyada ama yani kambiyada waaweyn oo Ilahay hanti siiyey, inay dadku u sameeyaan maalgelin oo toos ah, oo ay yidhaahdaan intaan ku shaqay, waxbana ha ka cunin, hadhow faa'iidada qiimaha la arko. Ayib, marka istihlaaga, marka istithmaarka marka wuxuu noqonayaa qayb ka mid ah maalkii in meel yani maaragtay la isticmaalo, la maalgeliyo, laakiin in la badiyo iyo baahida mustaqbalka in lagu daboolo la doonaya. Intaa buu noqon karaa. Masale kalean rabnaa inaan arrintaas raacino waxa weeyaan alfarqu bayna alidikhaari walistithmaar. Haddaan garanay istihlaag iyo maxaan ku ihahdaa istithmaar farqi u dhexeeya muxuu yahay, kaydsi ama saving wax loo yaqaano iyo istithmaar maalgelinta waxa u dhexeeya, farqigaas muxuu yahay? Waxa loo yaqaan idikhaarka ama saving ama meel yani maaragtay wax in meel la dhigto waxa weeyaan alimtinaacu can istihlaakin min ajli taxqiiqi garadin ma, ina wax xoola aan la isticmaal, meel baa laska dhigi, akoon baad lacag ku shubaysaa adoo aan dooneynin inaan isticmaasho ama aan dooneynin in laga soo saaro, adigoo aan dooneynin inaan isticmaasho ama aan dooneynin in laga soo saaro. Maxay noqonaysaa markaasi? Waa saving, meel dhigid, waa kayd, waa idikhaar, waa kaydsi waa macnaha. Ayib, oo dabcan qofka waxaa la rabaa had iyo jeer hantida soo gasha inuu isku beeqaamiyo, isku yani isgaargaarsiiyo, wuxuu baahidiisa oo daruuriya ana oo ka isticmaala, wixii meel u dhigmi karan meel u dhigto, $1, $2, lacag yar haddaad meel dhigto, waxaa jirta mar damba noqonaya hanti fara badan noqonaya oo aad maalin u fakanaysid. Haddaad sanduuq yar intaad yani maaragtay wax iskaga riddo, maalin wax un aad ku riddo, ama akoon yani aad intaas samayso, maalin un bil walba ama waqtiaad jaan heshaba aad wax heshaba aad wax ku ridaay, akhiiran maalin un baad u fakanaysaa. Markaad soo fiirfiirisa waxaad arkaysaa in maxaan ku yidhahdaa ay wax un ku jiraan. Dad qaar waxay sameynayaan in mobilada lafa kala badan, lafa badan inay samaystaan, oo qaarna ay isticmaalaan, qaarna ay hanti ku kaydsadaan. Marka su wax uu riday, maalin unba wuxuu leeyahay lafti anshido. Dib markii loo fiiriyba dhowr doollaraa ku jirto, lacag fiican baa ku jirto oo maalintaa loo baahan yahay. Marka waa noocma idikhaar ama saving, waa in wax la kaydiyo. Ayib, marka taas buu noqonayaa istithmaarka. Marka asiga istithmaarka wuxuu noqon karaa, u kala duwanaan karaan istithmaarka iyo maxaan ku idhahdaa wax loo yaqaan idikhaarka ama kaydinta. Waxaa la dhihi karaa idikhaarka mathalan wuxuu noqon karaa waa mujarad istihlaaki muajal. Waxaan waad meel dhigaysa, waxba ka soo bixi maayaan, laakiin si kumeel gaar ah muddo un ayaa meel loo dhigi, ayaa lagu fiirinaya, oo qofku wuxuu dhaafayaa hantidiisii ama mu'asasadii ama kambanigii, wuxuu dhaafayaa qayb kamid lacagtiisii, meel buu iska dhigi. Fi lmustaqbal wuxuu leeyahay haddii wax u yimaadaan aad isticmaashid, waa idikhaar buu noqonaya. Istithmaarka soomaan asiga, istithmaarka asiga wuxuu yani maaragtay ku saabsan yahay ama uu ku yani maaragtay ku shaqo leeyahay waxa aad haysa inaad waqti intaa geliso wax ka soo saarto, lacagtii inaad meel dhigin oo yani iida ay lacag dhasho, maalgelin inaad samayso. Qeybaha maalgelin waa aragtoon, beeraha iyo xoolaha iyo badda iyo ganacsiga qeybihiis kala duwan iyo wax baa la maalgelinaa, soo maahan?
In maxaan ku idhahdaa wixii aad haysatay ee aad ku tala gasho inay wax un ay dhalaan, ay hadhow wax kuu soo noqdaan. Ayib, masale kaloo arrintaa raacsana waxay tahay alfarqu bayna alistithmaari wa kulli min mudaaraba wa muqaamara. Waxaa jira marka qaar qaab suuradaysan oo waxaa jira maalka uu ku imaanaya. Maal wuxuu ku soo gelayaa qofkan xoola hanti xalaal ah inuu haysto uu ku shaqaynaya. Waxaa dhici karta inay mudaaraba tahay, ama waxaa dhici karta inay maalgelin tahay, waxaa dhici karta in khamaar ama yani maaragtay wax un maaragtay khiyaano lagu keenay. Haddaba waxaan rabnaa inaan ogaano maalgelinta oo ah xoolahaadi qeyb ka mid ah inaad ku tala gashay inay wax soo saaraan, iyo mudaarabada oo ah qofna inuu leeyahay xoogga iyo xirfadda iyo shaqada, qofna uu leeyahay hantida raasmaalka uu leeyahay, waxa soo baxay faa'iida soo baxana boqolkiiba inta ay ku heshiiyaan ay u kala baxaan, mudaaraba loo yaqaan, iyo midaan khamaarka ah farqi u dhexeeya muxuu noqonaya? Inkastoo mudaarabada iyo muqaamarada ay soo gelayaan mafhuum istithmaar, mudaarabana istithmaar bay soo gelaysaa, khamaarkana istithmaar buu soo gelaya, maalgelin buu soo geli. Farqi udhexeeyasa wuxuu yahay midkan ah maalgelinta, midkan ah maxaan ku idhahdaa yani khamaarka iyo mudaarabada, yani halista ka dhalan karto. Ninkan khamaarka ah waa qara iska tuur, waxbuu maalgelinayaa, waa laga heli karaa, wuu heli karaa. Mudaarabada way ka duwan tahay iyada, qara iska tuur ma ahan, laakiin nooca maa mukhaadara ama halis baa ku jirto. Oo maxay tahay? Hanti baad qof u dhiibaysaa, ku shaqaynayaa, waxa ka soo baxo boqolkiiba intaasaad ku leedahay, ani intaasaan ku leeyahay, oo faa'iidada ah, faa'iidada hanti raasumaalka la taaban maayo, wixii ka soo baxay maaragtay oo ka soo baxay ayaa laga hadlaya. Idan taasi marka maxay keeni kartaa? Idan halisteeda bay leedahay, oo waxaa dhici karta inaan ganacsi inaad furto, beer inaad tacabto, wixii ay bixin, wixii si raba ay noqon waayaan. Idan marka maxaa ka waa halis naftirkeedii oo nooca maa muqaamaraday u dhowdahay, soo ma arkeysa marka mudaarabada. Laakiin mudaarabada waa shay xalaal ahoo bannaan, muqaamaradana waa shay xaaraan oo aan banaaneen oo shareeca islaamka ayna ogoleen, yani farqaas oo udhexayn kara. Laakiin istithmaarku waa ka duwan yahay oo asiga waxa weeyaan maal yani maaragtay yaa la rabaa in lagu shaqeeyo, faa'iida la garanayan in laga raadiyo. Maal baa lagu shaqeynayaa, faa'iida mucayan ah ama ribax mucayan ahna in laga soo saaro baa la rabaa. Marka mudaarabada maxay noqon kartaa? Marka waa iftiraadu almukhaadarati alcaaliyati lilxusuul cala tilka alarbax, yani faa'iida la helay inay halis ku noqo, inaan la helin in la helo way dhici kartaa. Ama muqaamarada soo maahan, waa muraahana, oo macnaha qofkaani wuxuu dhici karaa un inuu is yidhahdo khalaas, ima inaa hesho ina helin, waa xarash iyo madax soo maan iskala, yani waa nasiib waaye, inay wax yani maaragtay aad hesho way dhici kartaa, in wixii lagaa helo lagala wareegana way dhici kartaa. Laakiin muqaamaradeedu waa xaaraan, sharci ahaan waa xaaraan, mudaarabana way bannaan tahay. Laakiin waxaan rabnaa aniga maadaama ay suurad maalgelin ay wataan inaan bal aan ogaano farqiyada u dhexayn kara ayagaasi, maadaama ay nooca ma ay maal ku tacalluqaan, ama laga yaabo khamaarka naftirkiisaba qaar oo bini aadam ka tirsan oo jaha wareersan oo aan diin iyo mabaadi iyo waasic diini aan lahayn inay u arkaanaba inay tahay, maxaan ku yidhahdaa, shay macal hanti lagu sameeyo. Khamaarka hanti baa oo kilaabiib ama meel waaweyn baa u furan oo yani maaragtay lagu khamaartamo oo intaas malaayiin dollar lagu kala wareegay. Marka nooca maa maalgelin bay og tahay, laakiin fi shariica alislaamiya arrintaas iyada ma banaana. Waxaa kaloon dhihi karnaa marka mudaarabada iyo muqaamaradan kala saarina, dhinaca halista way ka siman yihiin, oo xoolahaadii inaad heshid iyo inay helin way ka siman yihiin, laakiin maxay u kala duwan yihiin? Mudaarabada waxa weeyaan halisteedan way yar tahay, waxa laga samaynaya waa wax bannaan. Muqaamaradana halisteeda way badan tahay, waxa lagu sameynaya sharci ma aho, ma banaana. Haddii la yidhahdo mudaarabada iyo istithmaarka maxaa u dhexayn kara naftirkiisa, mudaaraba waxaa la dhihi karaa waa maalgelin waqti gaaban. Mudaaraba waxaa la dhihi karaa waa maalgelin qasiiru lajal, muddo gaaban. Istithmaarka muxuu noqon karaa? Istithmaar ama maalgelin wuxuu noqon karaa yani saddex marxaladood. Marxalad la yihahdo marxaladda dhow, marxalatu lqasiira baa la yihahdaa, marxalad loo mutawasida, mid dhexe, iyo marxalad la yihahdo marxalatu dawiila. Marxaladda dhow waxay noqon kartaa ilaa hal sana taqriiban, ilaa hal sana iyo wax kula dhow, iyo un adiga maalahaas ku dhowaan kartaa. Mutawasidna hal sana ilaa 2 sana wax kula dhow. Laakiin muddada dawiila maxay? 5 sano iyo wixii ka badan, yani 5 sano iyo wixii ka badan maalgelin la sameynaya waa istithmaar Muddatuhu dawiila, muddadiisa ay dheer tahay. Ayib, mudaarabada waxaa la dhihi karaa waxay ida bartilmaameed u ah taxqiiqu marduudin sariicin. Waxaa hanti hadda muuqato, faa'ida la raadinaya hadda muuqato in laga helaa la rabaa mudaarabada. Amaa maalgelinta soo maahan, wuxuu ku xiran yahay hadba waxa la haystay iyo waqtiga la haysto. Oo maxay noqonaysaa waqtiga la haysto? Wuxuu noqon karaa waxa aan maalgelinayn annaga oo yani maaragta dakhliga oo mustaqbalka aan rajaynayna ilaa intee baan ku xallin karnaa, muddadee ayaan qaadan karnaa, ma hal sana, ma 2 sana, ma 3 sana, ma ka badana, ma 5 sana, ma 20 sana, intee baa qandaraaskan ama shaqadani ay socon kartaa maalgelinta oo hadhowna nafci iyo faa'iida noogu soo noqonaya. Marka waa muddo dheer ayuu qaadan karaa, macnaa hadba wixii fardiga ama shaksiga mustaqbalka uu helaya. Ayib, masale kale aan gudbayna oo ah si kooban anwaacu listithmaar. Istithmaarka yani maaragtay imise nuuc ayuu noqonaya istithmaarka ama maalgelinta, meeqaa nuuc ayuu noqon karaa istithmaarka? Dabcan sida lafdiga maalgelin ama istithmaar fi luqa alcarabiya laga fahmayaaye waxa weyan laaban badan buu leeyahay. Adeegiisana ama isticmaalkiisa ama istiqdaamkiisa ama in la yani la adeegsadana aad bay u kala duwan tahay. Dabcan qofkii maaragtay yaqaano cilmigan dhaqaalaha garanaya, mawduucaat liqtisaadi garanaya, iqtisaad marka laba qaybood, juz-i iyo kulli waaye. Marka dhaqaalaha laga hadlaya, juz-i waa macnaha qayb ka mid ah, kullina waa wixii guud weeyaan. Iyadan tafaasiil bay leedahay, markaan arki doonaa biidn illahi tacaala. Hadda waxaan rabnaa marka anwaacda ay leedahay ama anwaacda uu leeyahay wax loo yaqaan istithmaarka. Istithmaarka anwaacdiisa ko waxa weya min xaythu min naaxiyati aljuqraafiya, dhinaca juqraafiga, yacni deegaanka aad joogto sidee baa loo maalgelina, waan sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu noqon karaa min xaythu sifati almustathmir, yani qofka maalgelinta sameynaya noocuu noqonaya, ilaa dhowr qodob baa hoos imaan doona, waan arki doonaa biidn illahi tacaala. Waxay noqon kartaa qodob saddexaad noqonaya min xaythu addaafic ila istithmaar, in waxa maalgelin in la sameyo horta maxaa sababaya maalgelin inaan sameynaaye, maxaa koos, maxaa sababay? Dhinaca kale waxaa laga fiiri karaa mar afraad noqonaya min xaythu alamaan walmakhaadara, halista iyo amaan ahaan waxa aan maalgelinay ma nabad, ma badqabayaan badqabkoodii ama halista ku imaan karto. Qaybahaas waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Waxaa kaloo laga hadlayaa oo shan ku ah min xaythu takwiini ra'silmaal, ra'sumaal sidee baa loo sameeyaa, yani ra'sumaalkii si loo sameyn lahaa. Waxaan kaloo ka hadlaynaa min xaythu alasl, yani maxalu istithmaar muxuu yahay, meelaha la maalgelinaya maxay yihiin, nuqdooyin waa waa dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka toddobaad wuxuu noqonayaa min xaythu alqidaac almustathmari fiih, qidaac min qaybaha la maalgelinayo oo mustadfiini waxuu noqonaya. Qodob sideedaad wuxuu noqonaya min xaythu suyuulat listithmaaraat, yani suyuulo wax saala waa daaday, macnaa sidee baa macnaa maalgelinta sideedaba sidee wax loogu helaa, loogu faa'iidaa insha Allahu tacaala. Xalqada midda xigta ayaan arrintaasna kaga hadli doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على.